Ilaahay isku keenkeenay maantay goobtan masaajidka masaajida Ilaahay ka mid ah. Run ahaan waa wax lagu farxo. Guri aad leedahay oo ciidan kaa lahayn oo cid kuweydiin aad maanta aan inteenaas kumidka iskugu nimid oo maanta camalkeena xajkeena maaragtay aan ku gudanayno, waa wax Ilaahay loogu xamdiyo. Falilah alxamdu, Ilaahay noo saadiyo. Sidoo kale run ahaan maantay waan aad baan uga cudaaranaynaa, xoogaa waa iska dareemaysaan. Mar program bilaamayo xoogaa mar inta hore dhan xoogaa maarata iskuma aado. Maxaa yeelay waxaan isku xirinay isteedyad kala duwan oo North America baan isku xirinay iyo muxuu ahaa iyo khadad iyo miidiyaho noo jooga VOA, Maxamuud Mascade iyo Siyaado Somali Cable. Marka waxaan rabay xajkaan uu noqdo xaj maa insha Allah tacaala xaj aad u habaysan safarkiisa iyo nidaamkiisa hawl la soo agaasiim inuu noqdo xajkeenu biidnillahi tacaala. Marka falyatafadal insha Allah waa ka cudaaraynaa intaadan ka soo daahnay, raalli ahaada. Horaa waxaan u sheegnay, waxaan nidhi samir baa loo baahan yahay. Safarku waa dheeryahay. Samirku wuxuu ka bilaamayaa goobta miiska maanta aan joogno buu ka bilaamayaa. Run ahaan hadhow waxaa dhici doona ee dadku inuu soo barto. Marka hore waxaa la hadaa qof u baahanta barashadiis ama jid la deg ama jid waddo la raac. Marka waa la isbaran doonaa, laakiin khayr baa isku baran doonaa. Samar badan, samar badan aan muujino. Haddana insha Allah waxaan kusoo dhaweynaynaa insha Allah mawduuca insha Allah sheekheena Faadil, imaanka masaajidka Abu Hureyra oo sartaan weyn oo khayrka badan, imaankiisa Sheekh Maxamed Rashiid iyo anigoo Cadaawe Cabdirashiid. Waxaa laga dadka badankiisa isma naqaan, qaar waa iswada naqaan. Marka fali tafadal mashkuura, camalka soo dhici doono waxaan ka hadli doonaa maanta biidni Illahi tacaala acmaasha xajka, iyo sidoo kale waxaan ka hadli doonaa safarka qaabka loo safri doono iyo caqabadaha imaan doona. Dad badan baan la soconay safarka dhibkuu leeyahay xajku. Marka in qofka wuxuu loo sheegay informationa waa waxa muhiima. Marka Sheekh Maxamed Rashiid, falyatafadal mashkuura.
Allah subxaanahu wa tacaala inaga dhigay ummad islaama. Allah subxaanahu wa tacaala xaqana garansiiyey. Allah subxaanahu wa tacaala na fahansiiyey. In badan baan maanta fahansanayn. Intiinaasi waan hubaa maanta inaad u hilaysan tihiin ama qalbigiinnu uu aad u rabo inaad gurigii Ilaahay booqataan. Yacnii waxa yeeridda Alla ayaa iska leh. Qof aan looga yeedhin xaramka ma tegi karo. Qofka loo yeedhay ee ajiibayna ee oggolaadayna wuxuu ajiibay ducadii Nebiyullaahi Ibraahiim uu Alla ka baryo oo yidhi: "Ilaa Allow, ka dhig beydkan, waxaad ka dhigtaa guri, waxaad ka dhigtaa dadku ay yimaadaan meesha." Haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii tegeyna wuu tegey, kaan teginna wuu arki doonaa. Haddaad aragta waad isweydiini meeshu siday u eg tahay iyo siday fadliga lagu sheegay. Markaad eegto oogto muuqaalkeeda, qaabkeeda, markaad eegto dhul ingegan oo dhagaxyo madmadow leh oo kulul oo god ku dhex jira markaad aragto, adaa isweydiini: Ilaahay meeshaa muxuu ooga dhigay meesha adduunka oogu fadli badan? Su'aasha adaa isweydiini, markaasaad dareemaysaa ducadii. Marka waxaa Alla kuu aqbalahayaa markaa hadduu Ilaahay kuu qadaray in maaragtay aan tagno oo Ilaahay ina geeyo. Qof waxaad noqotay ducadii Nebiyullaahi Ibraahiimna Ilaahay u aqbalay, Allana qof u aqbalo uu yeedhay aad noqoto. Waxaan marka rabaa isagoo oo wakhti badanna la joogay, dadkuna inta badan ay dhagahooda ku maqlahayeen, aana ogahay hadda haddaan maantao dhan ka sheekeeyo xajka waxa qofka laga dooni, haddaan maantao dhan ka hadlo, markii qofku xaramka uu tago wixii o dhan wuu halmaami. Wuxuu u baahan yahay marka in la hoggaamiyo oo la gaargareeyo oo qofkii sidii qaabkii wax u gudan lahaa la sameeyo. Taasina insha Allah waan ku dadaalaynaa. Marka waxaan rabaa inaan soo gaabiyo, isagoo dad badanna meela fog, dad baa tuulooyin ka yimid, dad baa xaafado waaweyn ka yimid. Aad baadna ugu mahadsantihiin wakhtigiinna iyo sida aad noo soo ajiibteen iyo saad u timaadeen. Rabbi subxaanahu wa tacaala Allah idinka abaalmariyo. Waxaan odhanaynaa horta xajku qof walba wuxuu ka dharagsan yahay xajku inuu yahay arkaanu islaam. Shanta islaamka qofku islaamnimada lagu soo galo waa qayb ka mida. Qofku markuu yidhahdo hadda haddii lu yidhahdo islaamnimadaadu maxay tahay, marka lagu weydiiyo waxaad dhahaysaa shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaati wa sawmi Ramadaan wa xaju lbeyt man istataca ilayhi sabiila. Qofku shantaasi rugniga islaamka ah, rugni markii lagu yidhaahdana waa shay waxa u baaba'ahaya haddaan lala imaanin. Marka awoodihii qofka laga dooni markuu helo xajka inuu u dhaqaaqo oo sameeyo ayaa laga rabaa.
Xaj macnaha loo wado waa qasdu, qofku inuu aadahay u qastahayo gurigii Alle subxaanahu wa tacaala. Qofku muxuu u qastahayaa? Beydkii Kacbadii Alle, Kacbadii uu dhisay Nebiyullaahi Ibraahiim ee dadka oogu yeedh lagu yidhi, qof u qastahayo u socda ayaa tahay. Niyada horta waa inaad gashato waxaad u socoto inuu yahay Kacbadii Alle subxaanahu wa tacaala. Xajku marka sharciga Islaamku qofka hal mar baa laga rabaa cimrigiisa. Cimrigaaga jira Ilaahay mar haddaad qaan gaadhay, cimrigaaga jira waxaa lagaa rabaa hal mar. Waxyaabo qofku xajkiisa hadduusan la imaanin uusan xaj laga uusan haysanin uusan xaj laga rabin baa jira. Qofku hadduu waalan yahay xaj lagama rabo, oo qof waalan xaj kama wahayo, qof gaalana xaj lagama rabo, qof aan qaan gaarinna xaj lagama rabo, qof aan awood iyo maal haysanin oo ku galaba hadduu maalkii haysta xataa suurtagal aan ahayn wuxuu ku tegi lahaa lagama rabo. Xajku marka Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala dadka oogu tiri waadin linnaasi fi lxaji, dadka ogeysii oogu yeer, ya'tuuka ha yimaadeen iyaga oo ha yimaadeen iyagii oo ku socda geel, iyaga oo wax kasta oo heli karaan ku socda ha yimaadeene xajka dadka u sheeg baa Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam lagu maxaa jiray lagu yiri Nabiyullahi Ibraahim. Nebi Maxamedna isaguna sidaasoo kale ayuu ummadda u amroo ku yidhi Ilaahay wuxuu idinku faral yeelay in aad xajidaan ee xajiya. Xajku fadaa'il aad u fara badan ayuu leeyahay. Waxyaabaha dadku ay jecel yihiin ee qof walbo innaga inaga mida uu jecel yahay waxaa ka mida inaad maal iyo xoolo hesho. Waxaa lagu yidhi qofka xajka badsadaay maal faqiirnimada iyo caydhnimada Ilahay kaga tagsiiyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku mar hadduu niyadiisu sidaa ay ku tahay oo beydka Ilaahay uu xoogga saarahayo inuu aado, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga tagsiiyaa faqiirnimada ayuu kaga tagsiiyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaasi wuxuu kaloo helahayaa xajkaasi haddaadan la imaanin. Si fiicanna ii dhegaysta. Xadiiskeenna nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku tilmaamay qofka markuu xajiyahayo hadduu xajkaasi xaj mabruura la yimaado. Xajka mabruurka waxaa la yidhahdaa waa xajka aan lala imaanin wax xumaana, noocay dooniba ha noqoto. Waxaan hadda aad idinkula dardaarmayaa oon doonahayaa intiina insha Allahu Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inuu inoo qadaro oon gaanno ayaan rajaynaynaa. Laakiin waxaan rabaa dadka inta badan 11 sano ayaanu xajka hawlihiisa wadnay, aqoon badan baan u leenahay dadka. Dadku way isbeddelaan, wax adduunyo ku saabsan baa xajkoodii ka qaalib noqda. Sheekhu hadda suu caddaawo idiin tilmaamay, laga bilaabay maalinkii aad tidhi xaj baan aadahayaa, maalinkaa ayaa kurba lagu dhaamini, maalinkaa ayaad kolba hadda dadku isku wada mid ma aha. Dad baa wartalow maxaa dhacay, goormaan helaynaa, goormaan la bixi, war maxaa dhacay, wadaadadii way iska seexdeen, xaggay galeen, wax nala hadli ma jiro, xaggee laga baxay. Qofkii kurbaa taagan, kurbaa ku taagan. Waa runtii, waan garan, waan ogahay. Waxyaabaha aan aqoonta u lahaa een soo maray waxaa ka mid ahaa anoo Jidda markaan tegnay ayaan maamo markaana la socotay ayaa waxay tidhi eedow waxaan doonahayaa $100 ii sarrif. Aqoon baana u lahaa muxuu ahaa dee xajka iyo dhibaato badan baa iga soo marto, wax badan baa iga soo maroo kale. Maamadii markii aan ku idhi boqolkii ay soo bixisay, aan laba wiil oo kale u yeedhay. Waxaan idhi balkaalaya ila jooga maamada intaan u sarrifahay lacagta. Maxaa yeelay gar bay leedahay, 8 saacadood bay diyaarad sii saarayd, 8 saacadood oo kaley transit ku jirtay. Waxaa laga yaabaa 20 saacadood inay intaa uun u dhexaysay safar. Iyadii markii jiddadii laga degay hawo kalaad gasho, meel kulul baa tagtay oo hawadii o dhan baa isbeddeshay. Qofkii marka nooc kaluu noqday. Lacagtii baa ii dhiibtay marka iyada 275 waan xasuustaa oo lacagta Sacuudiga ayay ahayd. Lacagta intaan u tiriya waxaan ku idhi maamo lacagta boorsada gasho, waana ta lacagtaadii. Markay wax yar iga sii socotay ayay tii war yaa war lacagtaydii ma siisid.
Markaasaa waxaan ku yidhi waan ku
Maxamed Rashiid isaga aad u qaabilsanaa last 2 weeks muu seexan, isagaa howlaha iska lahaa. Qofka qaar baa waxaa laga kala tuuray, different route la kala saaray, waa dad wada socda, isku soo celi. Waxa jaraya waxaa laga jarayaa New York baa laga jarayaa. Waa shaqo aad u dhib badan. Marka qof kasta wax taxadir ka muuji. Kow, waxaa kaloo dhici kara adoo maraya, muxuu ah, waddan kale maraya in hadhow tigidka kudhushi kala waayo. Qofka waa inuu ku taxadiraa lacag qofkii heli kara, ama credit card ha haysto ama cash ha haysto. Qofkii lacag qaadan kara waa inuu lacag qaataa. Oo waxaa dhici kara haddii tigidkaaga waayo, hadhow agency kaa qaban waayo, meel wax laga qabto male, transit baa ku jirtaa. Waa inaad samayn kartaa ina tigidkaaga hadhow haddii wax ku yimaado kaa go'o, adigu aad tigidka gadan kartid. Lacagta mas-uuliyaddeeda annaga mas-uuliyadda saarata, special companyga tigidka jara ayaa mas-uuliyadda iska leh. Laakiin adigu haddii aad ay kuu dhacdo, ku dadaal inaad lacag qaadatid tigidkaaga haddii wax kuu yimaado, even before 2 days iska checking. Taa waa taxadarka loo baahan yahay. Kow, waxaa kaloo, muxuu ahaa, imaan kara caqabadaha imaan kara oo kale ka mid ah in maaragtay ay diyaaraduhu ay delayed ku yimaadaan. Haddii marka qofka delayed ku diyaaraduhu ku yimaadaan, qof kasta marka waa inuu, muxuu ahaa, uu ku taxadiraa. Switch change baa dhici karaa, marba waxaa dhici kara diyaaradaha lagu sameeyo cancellation lagu sameeyo. Marka mar walba tigidkaaga marka waanaad isha ku haysaa, la socotaa. Wixii kaloo aan ka tegey, waxaa kaloo jira marka xag kala tago dadku waa dhumaan. Hadda halkan waxaa loo keenay, muxuu ahaa, all information baa loo keenay, waad arki doontaan. Intu wuxuu ku qoran yahay information ku qoran yahay dadka la wacayo adigoo transit ku jira ama wax yimaado yimaadaan. Halkan buu ku qoran yahay kambaniyaasha wacaysaan, halkan buu ku qoran yahay. Waxaa kaloo ku jira muxuu xagga, muxuu ahaa, kaarka oo information ku qoran kambaniga, waa inaad keep garaysaan, muxuu ahaa, kaararkaas iyo wax ku qoran macluumaad inaad keep garaysaan haddii ilaa raalli ka dhigo. Waxaa kaloo imaan kara, saan u sheegnay, waraaqaha waa anaga qornay. Hadhow waxaa imaan karta dhimasho, muxuu ahaa, in qofka xanuunsado, in qofka dhumo. Waraaqihii waa reebteen, waa ina waa kaas, waa ku mahadsantihiin, waana haynaa. Wixii kaloo markii aan ka tegey oo meeshan ku yaalla, waxaa kaloo u baahan nahay dadka dhallinyarada ah. Waxa waa camal khayriya, qof kasta mas-uuliyad baa saaran. Qofkii applicationka arkay u arkay volunteer, qofkii raba inuu qabto waa inuu waxeeyaa. Waxaa laska rabaa qofba qofka uu ka xoog badan yahay inuu iska ruuxa ma aha. Weliba special dadka dhallinyarada waxaan doonaynaa in service la wada qabto, qof kasta service la wada. Maxaa yeelay dad waxaa jooga meesha wada hooyooyin, wada aabooyin oo wada walaalo, waa hooyin. Special ragga dhallinyaradayo, qof kasta ha ku mitidin hooyadaa iyo aabbaha ku mitidin iyo habrartaaye, qofka kale oo waalidka meesha maraya. Kulli annagu ma awoodoo ma lihin inaan waxaan wada handle garayno. Dadku intaan keliya maa, waxaa waa hadda ilaa waxaa weeye 75 qof ka baxay stateyada kale iyo idinka waaye. Dadku aad buu badan yahay, inkastoo sanadkan xoogaa ah hoos u dhac yimid oo xagga maaragtay dad travelka mid badan ku bixi jiray ama ay hoos u dhac ku yimid ama dad kale ay wax si kale u bixbixeen. Marka xoogaa sanadkan xoogaa loo buyaa, laakiin caadiyan waxaan qaadi jirnay ilaa 150 baan qaadi jirnay, ilaa 200 qof baan qaadi jirnay. Marka sanadkan xoogaa dadku si waa ka yaryahay, duruufo jira awadood, waa xoogaa isu dhac baa ku yimid. Marka qof kastoo wax mas-uuliyad iska saar, qof dadka meesha Soomaaliya xil iska saarta biidnillahi tacaala. Wixii kaloo aan ka tegana insha Allah tacaala oo ku saabsan arrimahan caqabadaha imaan kara, insha Allah tacaala Sheekh Maxamed Rashiid ayaa saxaya. Sidoo kaloo sheegana flightsyada waxa cause gareeyey in flightkii la bedelana xal baan u aragnay. Maxaa yeelay Jidda haddii hadda marka hore waxaan idiin sheegnay in laga baxayo Sacuudi Air la raacayo oo la tegayo Jidda, laakiin Jidda qofka markuu dego waxaa dhaca 90% xujiyada waxay ka degaan Dubai, Jidday ka degaan. Hadhow saxmadda Jidda waxaa la joogayaa 10 hours, 8 hours, 9 hours baad taagnaanaysaa adoo sii saarnaa flight intaas. Hadhow markii Jidda la tago waxaad taagnaanaysaa 10 saacadood, 8 saacadood, 9 saacadood. Markaasaa misna waxaa raacaysaa basas ku geynaya meesha la yidhaahdo Madiina oo iyana 8 saacadood, 9 saacadood. Marka qofku ku dhibtoonaya, laakiin waa suu sheegay, waa best ugu fiicnaa oo hadda inta arkayna. Maxaa yeele Madiina 10% baa ka degta. Adigoo labiskaaga qaba, maasha Allah, iskaa qasnay baa diyaarada ka qaatay meeshaan Dubai, kabacdina, muxuu ahaa, hoteelkaaga Madiina. Waxaa la heli kara maahan, maasha Allah, waa xaj ugu fiican. Waxaa kaloo imaan karaa, suu sheegay Maxamed, gaf baa naga dhacaya. Qof kastoo waa inaa ogaataa waxaad happy ku noqon kartay waa adoo qof lagu kaliya ku shaqeeyo. Kambanigu servicekaaga qaban karno, waa suu sheega, waxa anagu hareerna male. Anagu waxaan ku daynaa inaad ku khidmayno, aan biyaha u geyno, albaabada subax kusoo garaacano, hayo maxaan idiin qabanaa. Laakiin qof kasta waa inaa ogaataa 70%, 60% wixii wax la qaban karo waa haddii la dadaalo. Ilaa qofku waxa buu ku noqon karaa qof kasta inuu qof u shaqeeyo, mana dhacayso. Afar qof baa nahay kambaniga oo ragga oo naas ownerada leh baan ka mid ahay, laakiin intaasoo qof lama hadla garan karo. Marka qof kastoo insha Allah tacaala haddaad weydiisida wax u rabtid hana eedin, waxna ka akramayno xaaladda meesha taal baan sidaa. Laakiin saan sheegnay, qof walba mas-uul baa saaran, qofba qofku ka xog roon yahay aan is caawino. Waana ka baxay, wixii aan biyena ka raalli ahaada, waxaan asiibana waa Ilaahay hagaa jarsiiyo.
Inta aynu joogno safarka aynu siinahay, sidaa la sheegay, dad aan aqoon lahayn baa inagu jira, dad wax garanayaa inagu jira, laakiin waynu kala leexanaynaa innaga oo hadda xujaydu ninba meel buu mari doonaa, culimadan ina wadda. Innagu markaa guruub ahaan, sida loo sheegay, dhallinyarada, gabdhaha iyo wiilashaba aqoonta leh, in ay dadka ay markaa la socdaan guruubka ay raaceen inay hawadiyaan oo ruuxii wax laga qabsado, ruuxii wax ka daaho, la isu samra ayaa loo baahan yahay. Dulqaad badan in la sameeyo. Marka markii la yar daalo oo xoogaa rafaadka uu bato, dad badan baan adkaysi lahayn. Mar haddii aynu xujaynahay, alla dartiina aynu walaalo wada socdo u nahay, inaynu iskaalmayno innagu oo aynu samar dheeraada samayno waa lagama maarmaan. Ma adka safarkeennu sida ay u muuqato. Waxaynu maraynaa inteenna badan sidii caadiga ahayd. Berigii u horreysay eenu meesha ka tagnay waxaanu ku degnay New York. New York kolkaanu ka baxnayna waxaanu ku degnay Jidda. Jidda markaanu ka tagnayna waxaanu ka fuullay baabuur Jidda. Madiinaanu ku tagnay. Waan sii rafaadnay runtii, adiga oo daalan oo diyaarad muddo dheer sii saaraa. Kolkii aad ka degta diyaaradda, haddana baabuur markaad sii fuusho ood muddo dheer sii socoto, adoo daalan oo wareersan baa waxaad tegaysaa muxuu ahaa Madiina. Sidaasaanu ahayn. Hadda safarkan iyo kii hore kana ka fiican. Kala googoyntaa safarka uhu, diyaaradda uhu ma ay xuma. Aynu dhowrka meelood sii kala degdegayno oo hal taraag oo dheer oo laguhu ku barareen oo daashay ood kici weyday, waxaa ka roon in muxuu ahaa laba iyo saddex meelood lasii dego. Marka dambe waxaa lagu degayaaba muxuu ahaa Madiino oo diyaaradda ayna geynaysa. Taana adiga oo diyaaradda socday baad ayar hoteelkaagii tegaysaa iyo masaajidkii aad ku tukanaysay. Sidaa daraaddeed ma uu xuma muxuu ahaa taraaggan aynu sii marayno, laakiin kolley taraag waa wax dhib badan oo safar dheer weeyaan. Innagu marka inaynu dulqaad samayno oon isu samirra ayaa loo baahan yahay, oon iscaawinno. Markaynu tagno dawaafka, sida uu sheekhu u sheegay, ummad Ilaahay baa isugu imanaysa, waana cidhiidhi, dad xoog badan oo nimanka hadda la magacaabay oo kalea oo inta isqabsadaan iyagoo saasoo kale, kuwo yar yar oo indho yarbaa iyaguna sidaasoo kale oo inta isqabsadaan yay dadka keli kelida ah ilaa kala fakinayaan. Innaguna haddaynu Soomaalida nahay, Soomaalidu isma qabsato, isma aanaysato. Waxaa laga yaabaa inteenna wada socota laba laba inaanu wada soconno. Innagii baa marka haddaba markaaba waa layna kala goyn, waa la kala fakan. Kolka ruuxii dhinaca loo gooyo marka wuu fakanaya, xageeba u kolka dhulka ma yaqaano, wuuna wareeray. Dawaafkii baa lagu dhinac loo rixay, sida hadda ay wadaadadu sheegayaan. Marka waa in aynu alla dartii haddii aynu u soconno, Ilaahay inuu xajka inoo aqbalo. Nin walaan aad qalbigaaga geliso, Ilaahay xajkaaga hadduu aqbalo, adiguna Alla wuu kaa aqbali wixii aad alla ka doonto. Laakiin yuusan noqonin xajkeennu istus, yuusan noqonin xajkeennu hah, yuusan noqonin xajkeennu haaraan. Yaan bahalkii ibliiska ahaa ilaan weli wuu inala socdaa, isagoo inagama hadhayo. Xataa markaynu dawaaf ku jirro yuu inala socdaa. Inuu cadow yahay aynu ku talagallo. Marka alla dartii baynu u soconnaaye, aynu inaynu janno alla ka hello waddada aynu muxuu ahaa sidaa daraaddeed waddada ku qaadno. Waxaan Allaha awoodda leh ee ina abuurtay ka baryayaa inuu Ilaahay xajka inaga aqbalo. Allaha awoodda leh ee ina abuurtay ee raxmaanka ah ee raxiimka ah waxaan ka baryayaa inuu xajka inaga aqbalo.
Bismillah, dadka aan yeerinahayo waxaan rabaa dadka aan yeerinahayo fiir dadka aan yeerin doono magaciisa hore iyo last name-kan ugu yeedhi, saasaa warqad kaar ku qoran. Marka Cabdiqaadir Xasan iyo Hodan, labadoodaas waa soo doonta. Maxamed Xuseen, Maxamed Xuseen, Maxamed Xuseen. Faadumo Cabdalla, Faadumo Cabdalla. Xuseen Ibraahim Shukri.
Waxaa weeye Nuur Ibraahim iyo Caasho Ardo. Maxamuud Faarax Cunshur, xagga ogya aduu sii gudbi, adeer usii gudbi, usoo qaad, adeer usii isagii xaaskiisa waaye. Faadumo Xayle. Maxamed Jaamac. Aadam Cusmaan. Cusmaan Sulaymaan Mustafa family ha laqas haye reer wedi one family saddex ka kooban haye. Maxamuud Dhiis. Axmed Xuseen.